Lacana allaahu man saba waalidayh, Ilaahay ha nacdalo labadiisa waalid qofkii caaya, qofka waalidkii caaya alle ha nacdalo subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale wuxuu aha malcuunu man saba abaah, malcuunu man saba ummah. Waa nacdalan yahay oo alle ha nacdalo nin qofka hooyadii caaya ama aabihii caaya ba nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Qof baa dee aabihii hooyadii caayaysaa, markaasaa adiguna aabbaha iyo hooyadaabaa la caayaya ama toos baad u caayaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex duco ama saddex alla bari, saddexdaa alla bari Ilaahay waa aqbalaa, shakina kuma jiro. Ducada koowaad waa dacwat lwaalid, waa ducada uu waalidku waladkiisa u duceeyo, Ilahay waa aqbalaya.
Birul waalideyn iyo waalidka in baari loo noqdo dee shareecadan islaamka aad bay u weynaysay, gaar ahaan weliba hooyada. Hooyadu xaqeeda cid gudi karta mataqaanaa ma jirto. Qof walbana waan la yaaba markaan ku arka baraha bulshada dad waalidkooda mataqaana ku caayaya heesto oo waxay dhigayaan aada la yaabay. Marka dadkaas inta badan waxaa u geynaya waxaa weye dad xanuunsan oo dadka xanuunsanaay la meel cilaaj la geelin lahaa ama mataqaanay rehab la geelin lahaa ama qur-aan lagu akrin lahaa, meel lahayn lahaa yaa baraha bulshada lagu soo sii daayay, ama waa dad maandooriya isticmaalo. Laakiin qof maankiisa joogo oo caadi ah isagoo og waalidka waxay kasoo mareen ila ma aha intuu fagaaro usoo fadhiisto inuu caayiyo. Laakiin way dhacdaa oo beryahan dambe waan aragnay arrintaa iyada.